Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 488/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin: 1, eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, ina Faadumo Maxamed Cabdi, dhashay 1961, ku dhashay degmada Buulo Burte, degan degmada Howlwadaag, ahaana agaasimihii waaxda ajaaniibta eh hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, kuna xiran qeybta dembi baarista CID, kuna eedeysan qodobada 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koobaad xarafkiisa ba, iyo qodobka 366, 360 lala akhriyo 71 xeerka Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, eedeysane Cumar Macalin Nuur Cali, ina Saruure Geelle Abuukar, dhashay 1962, ku dhashay Xamar, degan Waaberi, ahaana agaasimo ku-xigeenka waaxda ajaaniibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, kuna xiran qeybta dembi baarista ee CID, kuna eedeysan qodobada 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 366, 360 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala sii akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3, eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur, ina Ardo Salaad Maxamed, 29 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Howlwadaag, ahaana madaxa hubinta fiisooyinka waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, kuna xiran xabsiga dhexe ee Xamar, kuna eedeysan qodobada 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 366, 360 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala sii akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 4, eedeysane Aadan Maxamed Cabdi, ina Xaliimo Xaaji Cabdiraxmaan Abuukar, 30 jir ah, ku dhashay Buurdhuubo, degan Gedo, gobolka Gedo, degan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ahaana maamulaha xafiiska fiisa qaadashada, kuna xiran qeybta baarista dembiyada ee CID, kuna eedeysan qodobada 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 366 iyo 360 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa baa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 366, 360 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ku heshay si waafaqsan qodobka 224 faqradiisa labaad xarafkiisa ja ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 255 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xariga. 2, waxay eedeysane Cumar Macalin Nuur Cali ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa, iyo qodobka 366, 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna eedeysane Cumar Macalin Nuur Cali ku heshay si waafaqsan qodobka 124 faqradiisa labaad xarafkiisa ja ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 251 faqradiisa koowaad, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xariga.
Saddex, waxay eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 366, 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala sii akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna ku heshay eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xarig ah. Afar, waxay eedeysane Aadan Maxamed Cabdi ku weyda dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey ee xafiiska xeerlaalyaha guud ku soo eedeeyey, kuwaasoo kale ah 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, 366, 360 lala akhriyo 71 iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala sii akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna dib ugu celisay xorriyaddiisa. Xukunkan cidda aan ku qancin waxa uu furan racfaan ku siman inta sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2023. Wabillahi towfiiq. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta, laanta tashiga. Maanta oy taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1044/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin: 1, eedeysane Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim, ina Faadumo Sheekh Axmed, dhashay 10-kii bishii saddexaad 1987-dii, ku dhashay Xamar, degan Xamar, oo maqane ah, ahaana madax qaybeedka ruqsasiinta ajaanibta waaxda sharciga ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kuna eedeysan qodobada 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 366, 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, eedeysane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, ahna shaqaale ka tirsan qeybta ruqsasiinta ajaanibta waaxda sharciga ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, oo maqane ah, kuna eedeysan qodobada 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa baa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3, eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali, ina Shukri Cumar Cabdulaahi, dhashay 25-kii bishii 11aad 1984, ku dhashay degmada Janaale, degan Xamarweyne, ahaana agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kuna xiran qeybta dembi baarista ee CID, kuna eedeysan qodobada 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa baa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo lala sii akhriyo qodobka 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka 282 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 4, eedeysane Maxamed Cadde Mukhtaar Cabdiraxmaan, ina Xaliimo Xasan, ina Xaliimo Xuseen Xasan, dhashay 1967, ku dhashay Marko, degan degmada Xamarweyne, ahaana agaasimihii hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kuna xiran qeybta dembi baarista ee CID, kuna eedeysan qodobada 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa baa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo lala sii akhriyo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka 282 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukunka maxkamadda.
Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay eedeysana Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim oo maqano ah ku weyday qodobada uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee kale ah 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay eedeysana Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim oo maqano ah ku heshay qodobada uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee kale ah 241 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 4 sano oo xariga. 2, 360 waxayna uga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xariga. Waxay eedeysanaha si waafaqsan qodobka 241 faqradiisa labaad xarafkiisa ja xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ku heshay qodobka 372 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga, waxayna ku xukuntay wadar ciqaabeed dhan 9 sano oo xariga. Waxayna si waafaqsan qodobka 101 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 241 faqradiisa labaad ka joojisay qabashada xafiis dowladeed si joogto ah. 2, waxay eedeysane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo maqano ah ku weyda dhammaan qodobadii uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka, kuwaas oo kale ah 241 lala akhriyay 71 lala sii akhriyay 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa baa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 366, 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, waxayna ka beri yeeshay eedeymahaas. 3, waxay eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali ku weyda dhammaan qodobadii uu kusoo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud, kuwaasoo kale ah 241 lala akhriyo 71 lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobada 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka 282 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, waxayna si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed dib ugu celisay xorriyaddiisa. 4, waxay eedeysane Maxamed Cadde Mukhtaar Cabdiraxmaan ku weyda dhammaan qodobadii uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud, kuwaas oo kale ah 1, 241 lala akhriyo 71 lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyo qodobka 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka 282 faqradiisa koowaad lala sii akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna si waafaqsan qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed dib ugu celisay xorriyaddiisa. Xukunkan cidda aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oy taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2023-ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta laanta tashiga, maanta oy taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 938/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin: 1, eedeysane Abuukar Maxamed Cali inuu Culumo Maxamed Cadow, dhashay 3dii bishii 12aad 1989, ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, degan degmada Yaaqshiid, ahaana maamulihii xafiiska canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda laanta garoonka Aadan Cadde, kuna xiran xabsiga dhexe, kuna eedeysan qodobada 241 lala akhriyo 71 lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 366 lala akhriyo 71, 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, eedeysane Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ina Maryam Sheekh Abuukar, dhashay 1992dii, ku dhashay Xamar, degan Howlwadaag, ahaana qasnajiga Bangiga Dhexe laanta garoonka Aadan Cadde, Ee qaban jiray dakhliga ka soo xerooda work permit iyo fiisa kordhinta, kuna xiran xabsiga dhexe ee Xamar, kuna eedeysan qodobada 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka afaraad, 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 366 lala akhriyo 71, 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saddex, eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi ina Khatra Jaamac Yaasiin, dhashay 1964, ku dhashay Hargeysa, degan degmada Dharkeynley, ahaana maamulaha bangiga dhexe laanta garoonka Aadan Cadde, kuna xiran qeybta dembi baarista CID, kuna eedeysan qodobada 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka afaraad, 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 366 lala akhriyo 71, 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay eedeysane Abuukar Maxamed Cali ku heshay qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah. 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah. 366 lala akhriyo 71, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xarig ah, waxayna ku xukuntay wadar ciqaabeed oo dhan 8 sano oo xarig ah. Shan, maxkamaddu waxay ku weyday qodobada kale ah 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay si waafaqsan qodobka 101 lala akhriyay 241 faqrada labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ka joojisay eedeysanaha qabashada shaqo dowladeed si joogto ah. Labo, waxay eedeysana Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ku weyda dhammaan qodobadii uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud, kuwaas oo kale ah 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 366 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka afaraad iyo 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna dib ugu celisay xorriyaddiisa. Saddex, eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi waxay ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka afaraad iyo 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka 360 lala akhriyo 71, 366 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad, koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi ku heshay si waafaqsan qodobka 124 faqradiisa labaad xarafkiisa ja ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 255 faqradiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 42aad faqradiisa afaraad ee xeerka maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna ku xukuntay 8 bilood oo xariga. Xukunkan cidda aan ku qancin waxa uu furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2023-ka. Wabilaahi towfiiq.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.